Qof oo iska daa qof kuu dhig xigo oo macnaha aad taqaanaan oo aad garanayso, qof aadan aqoonin oo xataa muslim iyo gaal whatever uu yahaybu waad caawinaysaa oo dhibaataysan. Dadkuna waa iscaawiyaan, walow asaguu dadka kaaga dhowaa. Waanan u taagnayn. Horena waxaa loo yiri laa yatafcala khayr maa yaji shar, khayr ha falin shar kuma yimaadee. Macnaha waxaas oo dhibaato ah iyo waxaas oo hadal ah iyo waxaas oo wareerin ah iyo waxaas oo magaranaysaay sawirada naloo wato, naloo dhibaataynayo, naloo aflagaadaynayo, naloo maagayo, waa caawimadan wiilkeena caawinay. Waana xadiis inaan wiilkayaga caawino oo walaalkeena caawino. Waxaa idiin soo hartay Soomaaliyey su-aalaha qaar ee natus yeel, soo sawira kan yeela, waxaas oo dhan macnaha waxaa hortaagan caqabadaha, maxaa ku rahdeen, ama nafsiyan ha ahaado ama dowlad ha ahaato ama arrin macnaha whatever ay tahaybu, macnaha waxbaa ka sokeeya waxaas. Wiilka ehelkiisa baa la jooga, walaaladiis baa haystaa, maxaan ku rahday, la taagan, la duuban. Only keliya annaga waxaan u tari karnaa wixii caawimaad guud ah. Wax fahmi, wixii caawimaad guud ah unba annaga tabarteenu tahay. Maxamedna intuu dhakhtarka dhex galo hadduu awood u leeyahay wuu dhex geli lahaa, laakiin macquul ma noqonayso, mana dhexgeli karo. Ma garateen? Marka Soomaaliyay, annagana waadna jaa'ifayseen, wiilkiina waad jaa'ifayseen, ehelkiina waad jaa'ifayseen. Marka waxaa idin leeyahay isdejiya, aniguna waan ka baxay.
Nimca waa ku salaamay, Maxamed adna waa ku salaamay. Horta Maxamedow, aad iyo aad maasha Allah, explanationkaaga aad ugu fiican yahay. Dadkan waxay garanaynin waxay tahay, Maxamedow, qofka markuu xanuunsado ama wax ku dhaco oo mataqaanaa hadalkiisa ama wixiisa maxay ahayd, qof kale oo waxaa jira familkiisa qofka ugu dhow baa leeyahay, maxay ahayd, ka noqo mas-uul.
Sax.
Ma yaqaanaan dadka marka muxuu ah systemka uu u shaqeeyo qofka markuu xanuunsado ama anything uu ku dhaco, asagoo qofka xanuunsanaya xitaa qofka wuxuu qofku codsado uunbuu mataqaanaa u tagi karo.
Sax.
Without permissionkiisa qof usoo geli kara ma jiro. Ta kale, hadda dhalinyaro badanoo waxaa jirto niyahow oo wixii garanayo laakiin ka galay views oo isdhahay TikTok ku kala kacso qofkan walaalka xanuunsanayo mataqaanaa meesha u duceyn lahaa. Waxaa ka mid ah
Hal mar aan kaa dhex galo. Cabdulaahi waa Cabdulaahi Tusmo, channelka weyn ee Tusmo wiilashii iska lahaa weeyaan, waa reer Canada, waa wiilashii uu la noolaa Omar, waa close Omar, wiilasha saaxiibada ahaayeen, isku guriga ahaayeen, isku dhaqanka ahaayeen. Marka soo dhawow Cabdulaahi owno.
Barasho wanaagsan bro. Anaga saa kuma naqaane. Waxaan umaleynayaa dadka caanka iyaga is yaqaanee. Soo dhowow. Barasho wanaagsan.
Seedigay yarada ka qaadi lahaa Nimco, maxaa u sheegtay?
Mar hore ah waxaas sanadka ka soo wareegay.
Cabdulaahi ow maya dee inaan dadka ku baro weeyaan. Waa Cabdulaahi Tusmo, waa Tusmo Films wiilasha iskale Omar heesaha ka duubayay, friendska ahaayeen, isla noolaayeen. Hadda markuu Canada kasoo tagaya xataa waa wiilasha uu gurigooda kasoo safray. Fahma marka soo dhaweey wiilka.
Haddana waa anagu nagu soo laabanaya Omar xagganu degan yahay, ma fahanti?
Sax.
Marka niyahow, Maxamedow, aad iyo aad horta u mahadsan tahay. Dadkan Soomaalidana sometimes qofka markuu runta iska indhitirayo waa dhibaato si u fahansiiso.
Hal daqiiqo. Najiiba hoos u yara deg insha Allahu si maaragtay dad kale usoo qabto, waayo wuu buuxsamay, dad kalena in lasoo qabtay rabaan. Requestiga dad badan baa ku jira oo in lasoo qabto rabaa.
Insha Allah Maxamed.
Aad u mahadsan walaal, insha Allah waa kusoo wacaya anigana insha Allah, ama khadka kala soo xiriiri doonaa.
Haye Abuu haye.
Wixii kusoo gaarsiin karaa markaas kusoo gaarsiinaya.
Maxamed, anigana waa degaya waa kuu degaya insha Allah.
Ku soco Cabdullaahi.
Soo qabo dadka kale, dad badan baa jira.
Cabdullaahi ku soco. Haye Saciida walaalo, aad baa umahadsan tahay.
Haye, thank you, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa ismaqlaynaa bro. Haye.
Marka Maxamedow, runta Walaalkay Maxamedow, runta qofka hadduu iska indhitirayo si wax u fahansiiso waa adag tahay.
Cabdullaahi. Sax.
Adigana niyo horta maasha Allah waxaa kaa muuqato a lot of patience oo mata qof oo waxaa tahay maanta dhan su-aashii loogu soo celinayo haddana qofka inuu qanciyo jecel.
Sax.
Ma garatay? Ummadda marka haddii weliba waxaa ka mid a yar waxaa jiro la dhaho Cajiib.
Sax.
Yarkaas Cajiib la dhaho, aniga asaga waa isku dhacnay, maalin baa isku dhacnay. Waxaan iskugu dhacnay, Maxamedow, wuxuu sameeyey Omar buu soo saaray fiidiyow aniga aan gacanteeda ugu duubay buu soo qabtay. Wuxuu maalmihii koowaad kowga ahayd dadkii garanaya mogta. Wuxuu sameeyey fiidiyoogii soo qaaday ugu jaray. Omar wuxuu ka mid yahay Illuminati, waxasaan u gala waa Illuminati, waxasaan yeelaya waa Illuminati buu dhahay. Ma garata? Wuu isbedelay haddana. Waa bilaab hore.
Isagaaba dhahaya miya?
Saas.
Isagaaba dhahaya miya?
Asaga laftarkiisa dhahayaba, ninkaas su'aalaha uga jawaabaysa waayo, asaga laftarkiisa dhahaya. Anaa isku dagaalna uu blog saaray. Aan ku dhaniyo ninkaa waxaas kama tirsano, saaxiibo, faraha ka qaad.
Wallaahi aan kaa dhex galo, wiilkaa ma garanaysaa xabiibi? Wiilka la leeyahay Ajiib waa wiilka ku dhahayo weriyaa nahay oo waa xasuustaa umalayna.
Waa ciyaala suuq. Anaa hadda ku sheegaya, anaa halkan ka cadaynaya, ha loo duuba xitaa.
Ah,
Waa ciyaala suuq oo maran habaabin wada.
Wuubana daawanaya, wuu ku daawanaya, wuu ku
Waa ciyaala suuq maran habaabin wada. War aniga laftarkayga markaasaa ku dhahay, uu dhahay kanna wuu ka tirsan yahay, Tusma Films way ka tirsan tahay, kulligood waa Illuminati, saas buu dhahay. Ma garanaysaa? Sawirka Omar isku dagaalnay uu soo saaray meesha uu leeyahay Omar waa saas, waxa saas loogu galo waa saas. Omarka against Omar uu ahaa. Goormuu noqday inuu Omar ma taqaannaa uu u doodo ama uu ma taqaannaa bulshadana adduunyada waxay ugu jeceshahay niyo wixii qofkii wax xun gudbinaya jeceshahay, qofkii wax wanaagsan gudbinaya ma jeclo.
Laba qof oo horta adu anigu waa markii u horreysay aan maqlo wiilkaas inuu waxaa ka sheegay, ma arkin.
Anaa markhaati ka anaana ka hor cadaynayo niyo.
Maya, ma arkin. Meel uu ku yidhi horta ma arkin. Video waxaas leeyahayna ma arkin, sawirna ma arkin, live uu ka leeyahayna ma arkin. Markii u horreysaan kulan wiilkaas su'aalo badan buu iga weydiiyey oo maar khuseeya, waxyaaba badanna uga jawaabay, waxyaaba badanna dee maba laga jawaabi karaynin oo de waayo qof wixii og ba ka jawaabi karayey ama ka war ayaa ka jawaabi karayey. Laakiin laba qofba sidaasoo kale ay sameeyeen. Deeq Geesoodna maalinkii u horreysay hawshaas kale uu ku bilaabay, wuu caayey, waxyaaba badan buu ka sheegay. Ugu dambeynna wuu imaaday, wuxuu yidhi waan caawinayaa. Marka waa mahadsan tahay, keligiis maahan. Laakiin wiilkaas insha Allah hadduu waxyaabahaas uu yidhi saasaa dhacday oo uu Illuminati wax ku sheegay, kolley inuu isaga tahay inuu cafis weydiisto, wiilkaa cafis weydiisto weeyaan.
Marka waa sax, Maxamedow. Mid kale aan kuu sheegaya. Marka dhalinyaradan badanaa niyahow waxay raadinayaan wax la dhaho fees, Maxamedow.
Sax.
Qofka maanta, wallahi been kuma sheegaya, daacadda ah ee daacad walaalkii u garab istaagay, meeshuu joogay ugu tagay, telefoon ka qaaday, ee ma garanaysaa, ilaa hadda daba socdo, ilaa hadda bulshadii su'aalo ma taqaannaa u keenaan ka jawaabayo oo ilaa hadda ku dhimanaya waa adiga, ma garanaysaa? Nimcana Ilaah khayr ha siiyo, iyadana waa sidoo kale. Marka niyahow dhibaatada ugu weyne jirta waxaa waaye, ani waxaan ku dhihi lahaa dadka noocaas oo kaleba xataa su'aale inay ku weydiiyaan ha ogolaanin, Maxamedow, sababtoo ah qofka markaa garanaysa isaga wuxuu joogaa, ninkaas wuxuu joogaa Minnesota joogaa, Maraykanku joogaa. Wiilay saaxiibo yihiin ii sheegay oo yaqaano aqoon u leh, ma garanaysaa, oo igu dhahay ninkan meeshaan wuxuu u soo galay wax kale maaha inuu ku kordhisto viewska dad badan ee daawadaan ee dad badan, ma garanaysaa, dhalinyartan dad Soomaaliya joogaa jiro, dad oo waxaa jiro systemka aan aqoonin, dad waxaa jiro aan garanayn qofka markuu xanuunsado sistemada loo maro, qofka maxay ahayd oon telefoon inaan loo ogoleyn.
Sax.
Qof xanuunsanayo isbitaal joogo telefoon lama ogolanayo. Wuxuu rabaa marka wuxuu leeyahay qofkina tus, qofka saan samee, saan yeel, waxaas ma soconaysa. Dadkan waxaa wiilkan waxaa haysto dadkiisii waalid, muxuu ahaa, wuxuu leeyahay family uu leeyahay, familkiisii baa takeergaranayo. Markuu caafimaadkiisa helo tamaam u noqdo dadku soo hor fariisanaya. Kadibna he's gonna explain.
Absolutely, isagaa soo hor fadhiisan doona.
Ha, saas waaye.
Isagaa soo hor fadhiisanaya.
Markaas asaga wuxuu isku soo xiray dad Soomaaliya joogo, dad meelo kale joogo aanan garanaynin maxay ahayd xaaladda waddanka ka jirto, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxay ka gashay views wiilkaas iyo wiilal badan, dhalinyaro badan. Waxaan leeyahay warniyahow, wiilkaas waa walaalkiin, joojiya waxaa wadaan. Maxay ahayd, berri aday kugu dhici kartaa, maanta waa adduunyo. Inaad ku raadsataan views muxuu ahaa nin walaalkaa ah oo xanuunsanayo oo masaakiin ah waa qalad. Ilaahay u barya. Maxamed, waa mahadsan tahay.
Weligiin maad aragteen wiilkaas hadda ina waxyaabaha qaarkood Soomaalida inay ka xishootaa qurux badane. Weligiin maad aragteen asagoo qof intuu soo qaatay meel kaga hadlaya? Weligiis aan weligii ma arkin horta.
Never, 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 never.
Ma dhicin, ka waran. Ifar xataa waxyaabaha social media ka jira intuu soo qaato ma buunbuunin jirin, kamuuna hadli jirin, waxyaabahaas kumuna buuqin jirin macnaha.
Ma dhicin.
Marka isaga falanqayntiisii inaad sii dhibaataysaan aad u raadinaysaan inay raadiyaan maahan dadkii wax ka sheegay, weliba special dadkii wax ka sheegay. Qof bini'aadanka hal mar wax waa ka qaldami karaan, laba wax ka qaldami karaan, waa in loo cudur daara wee la yidhaahdo ilaha caafiyo. Wax kaloo intaa ka badan in laga sheega maaha. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Intaa adiga hadlin, degane soo dhow degane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed ii waran walaal.
Wacalaykum salaam. Fiican, alxamdulilah, soo dhow.
Maxamed kolta anaka si wallahi waan iskana qabiil ma aqaana nin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Waxaan ku weydiin rabaa macnaha arrin maanta soo kordhay oo laleeyihiin ninkii Cumar ahaa gaar baa ka bixisay isbitaalka, isbitaalka ma joogo, meel buu ku xiran yahay, dadkiisana ma arki karo. Su'aashaan baan rabaa iga jawaabto adoo raalli ah haddaad wax ka warhayso intaasuun, maadaama dad dhan aan la qancin karin oo wax la qancin Allah subxaana wa tacaala unbaa la qancin karaa. Marka su'aasha adoo raalli haddaad iga jawaabi karto fadlan. Asalaamu calaykum.
Waa la yidhi miya warkaagu? Ma waa la yidhiba mise waa waxaad soo aragteen oo caddayn iyo wax lahoo aragteen baa jira?
Maya, waa waxa aan soo maqlay kol dhow waan soo maqlay, hadda kol dhow waan soo maqlay.
Ha, waa la yidhi hadduu yahay ma u baahni inaan ka jawaabo, waayo wixii la rabaa la iska odhan karaa.
Waa waxa.
Marka anigu muhiim maaha inaan hadda idhaahdo waa la yidhi, waa la yidhi. Maxaan ku jawaabi karaa? Ila waa la yidhi une, micnaha wax la yiri un weeyaan, macnaha wax caddayn lahayn, xaqiiq lahayn weeyaan. Marka waa ka xumay walaal, iga raalli noqo. Su-aashaas oo kale dee jawaab ma u hayo, laakiin haddaa idhahdid Omar meesha miyuu joogaa, miyaa lala baxay, waxa hadday weydiisid haba kaga jawaabi kara, laakiin waa la yidhi kama jawaabi karo. Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah.
Aad waa mahadsan tahay brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhow walaal.
Waa ku salaamay dhammaan dadka meesha saaran oo dhan waan salaamay.
Noor.
Wallahi waan qoslay. Dhadar horta maanta dhan waan qoslay, waxaan ku qoslayay qof kasta halkaas soo fuul wuxuu oranaya anigu su'aal baan qabaa oo kaanama inay wareysanayaan qof cudur dadka maxaa ka khaldan. Wiilkan kun jeer buu u sharaxay, wuxuu yidhi intaad ogahay oo la ii sheegin baan ogahay, wax sii dhaafsan ma ogi. Sidaad u rabtaan inaad aragtaan Cumar ayaan u rabaa inaan u arko. Waay ay ugu soo dhaceen dadku mahal dhegba wax kama eeg.
Ha, waa rabaa.
Haddaba Soomaalidu walaala inaynan qancaynin, rabin inay qancaan, waxa ay raadinayaanna aysan ahayn wax Cumar dan ugu jirtee, ay iska socdaan oo hebelba wuu yidhi dheh un ay tahay. Ay dabeerdhaan raac, dabeerdhaan raacda maad maqashay inay tahay un halkaa kala bax. Ilaa iyo intaasoo saacadood baad halkaa ku jirtay, maanta dhan waxbaad u sharaxaysay, waxbaad u sheegaysay, hal qof oo qaatay kuma jiro. Qof kastaba wuxuu rabaa un wixii uu rabo inuu sheego bis. Walaa Cumar baysan dan u hayn, walaa qof kalena dan u hayn. Dadka ku qanci waaye qofka bal faamiligayga aniga maanta faamiligayga yaa iga xiga? Haddaan waasho iyagaan ka waashay, haddaan dhinto iyagaan ka dhintay, haddaan dhunto iyagaan ka dhuntay, haddaan miyir qabo iyagaan u miyir qabaa, haddaan madaxweyne noqdo iyagaan madaxweyne u ahay. Whatever aan aniga ahay faamiligaygaan u ah, qof kale oo aan u ahay ma jirto.
Absolutely, waa run. Sax.
Qofka ugu dhow oo maanta i qabsanaya markii soo muslimnimo laga soo tago, dad muslimnimo kuu qabanaya way jiraan, war qofkan waa qof muslimehe aynu sidaan u galno qof oranaya way jiraan muslimnimo. Laakiin markii laga soo dego waxaasoo dhan, faamiligayga cid iga xigta ma jirto.
Way jiraan.
Wax kastoo igu dhacana ayaga unbay ku dhaceen. Dadkaa kale waxay la wadaagaan xanuunka muslimnimo, wax kaloo ay la wadaagaan ma jirto. Marka waxaa kaliya isaxa weeye walaale Omar, qofka danta u haya maanta Soomaali weyn, qofka danta u haya waa qofka markuu salaada tukado yiraahdo: "Ilaahu rabbi oo wiilkaa walaalkeena, rabbi oo xaaladiisa waad la socotaay, allaahum ilaahu shaafi, yaa rabbi shaafi."
Sax. Aamiin.
Allahuma shfiihim. Qofka raba oo danta haya in qofkii dan u haya waay.
Qof intaa in la yidhaahday ahayd.
Laakiin dadkaasoo dhan oo ordaya, dadkaasoo dhan oo buuqaya, hal mid oo xaqiiqa ah baa jirta. Dadka halkaa ka wada hadlaya, social media ka hadlaya, waxaa jira dad ku hoos nool oo guryahooda jooga oo daryeel u baahan oo aysan hoos u fiirinayn. Waxaa jira boqolaal musiibo oo ka dhacaysa agagaarkooda oo ay arki karaan, taaban karaan, wax ka bedeli karaan, oo ay haddana aysan fiirinayna, dhaafsan yihiin. Keliya waxay rabaan inay un hadlaan, waxay doonaan sheegaan, social media ka buuqaan bes, laakiin ma u jeedaan waxa gondahooda ka socda. Last night wixii ka dhacay Xamar weyn ogeyn, above 100 people aa ku dhimatay halkaas. No one oo ka hadlaya, no one oo wax u qabanaya.
In laga hadlay ahayd soomaa.
Dadkoodii faamiliyadoodii baa xanuunsanaya maanta oo tacsiya u taala. Qof tacsida la wadaagaya, qof u tegaya, qof wax ka bedelaya ma jiro. No one.
Just waxaa u muuqda nin reerkoodii haystaan, meel ku dhaqaalaysanayaan, dawaysanayaan. Markuu Ilaahay uu soo caafimaadiyana, oo hadduu Ilaahay soo caafimaadiyana oo ajal u qorantahay uu sii noolaadana, uu isagu soo hadli doono, oo dadkii dhale ay haystaan ayaa u muuqda ay ka hadlayaan. Bal laakiin dhibaatooyinka taagan oo ay arki karaan oo taaban karaan oo u muuqda oo agtooda taalla kama hadlayaan.
Sax.
Imise fanaan, imise dad mas-uuliyiina oo xanuunsan baa jooga magaalooyinka qaarkood, u tegi karaan, aynan ka hadlayn oo soo qabanayn, in waxba gaarsiinayn. Marka qaayatu naas waxaa la yidhi irdaa'u nnaas qaayatun laa tudrak. Inaad bini aadan qancisa waa qaayo aan la gaadhayn. Su-aalahan ay ku weydiinayaan hadday caqli leeyihiin xataa kuma aysan weydiiyeen, because waxaad ku dhaantidba ma jirto. Adigii baa le anigu waxba idinkuma dhaaman, wixii aan la ii sheegay un baan idin sheegay. Haddana weli su-aal bay kula sii daba taagan yihiin oo ku weydiinayaan.
Waa run. Maya, waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa qofkaas gadaal buu ka soo galay oo goor dambe ayaabuu maaragtay life ka imaaday.
10 days ay socotaa, 10 days maanta ma hadduusan maanta ogaansho daraad ma ogaan. It's not today.
Waxaa laga yaabaa isaga markii u horreysaba qofka hadda marka saalaadka la weydiinayo, waxaa laga yaabaa inay tahay markii u horreysay uu waxaas uu arkay anoo ka hadlaya ama uu weydiinayo. Marka dhib ma lahan.
Waxay leeyihiin dad isagaa yidhi Soomaali, Soomaali waayahay, maxaad ka bedesheen?
Laakiin
Wuu idin yidhi, okay, wuu idin yidhi, maxaad ka bedesheen? Maxaadse ka bedeli karaan? Maxaad u qaban karaan?
may
Su-aalaha ma isweydiiseen? Nothing.
May, waxyaabo waa u soo ducayn karaan.
U soo duceeya bas.
Omaarna tusana waxoogaa dhibaato, wax dhibaato ale ma laha.
Maanta dhan haddaan ku raa walaal itus, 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 laakiin adiga aadan itusi karin, maxaad iga qaban kartaa?
Laakiin laakiin laakiin
Nothing.
Omar tusa inay dhahaan, Omar inayna tusa dhahaan oo ay maaragtay dalbadaan.
Inaan runta isu sheegnaa wanaagsan wallah.
Waa fanaan, fanis bay u ahaayeen, taageerayaal bay u ahaayeen, waa wiilkoodii.
Fanaanka faniska yaa ka sokeeya faamiliga soo maaha?
Sug, sug, iisug, waa wiilkoodii, way jecel yihiin, isna wuu jeclaa, waan ognahay waxaas oo dhan. Laakiin marka lasoo duuduubo inay dhahaan wiilkanagii na tusa, inay dhahaan hadda wiilka dadkii dhalayna dadkii dhalayna uu la joogaa, sug, sug, dadkii dhalayna
Wiilka inaga wiilkiina waa rabnaa. Faamiligaagana ma rabno, adigana waan ku rabnaa, wax meesha geli kara maaha. Faamiligii bay caynayaan, aflagaadaynayaan walaale.
dad may, waa qalataas, taa bay ku qaldan yihiin.
Hadda fiir, hadde ninka waxa la yidhi adaan ku rabaa, adaga adaan ku rabaa, iyagana ma rabo, wax meesha geli kara maaha. Ninkii reerkii haystay oo dhalay oo maxay hayta usoo dhibaatooday, intaa uu leeyahay Ilaahay ka soko maanta soo gaarsiiyey, oo haddana hayo, gacanta ku haya oo maamulaya, ayay bay caynayaan oo aflagaadaynayaan. Sidee bay isaga ku rabaan marka?
Waa qalad. Horta waxaa qaladaba inaad isagiina rabtaan dadkiisina aynaad rabin, laakiin haddana kolley wax dhibaato anigu ma u qabo in la yidhaahdo natusa, waa wax iska caadiya. Haddii la awoodo waa la tusi doonaa, haddaan la awoodina markii la awoodo waa la tusi doonaa. Hadalku intaas ku dhan yahay.
In iska sugaan Soomaali walaala, duco ku adkaystaan.
Ama waa inay sugaan, way ku qasban yihiin. Maxay sameeyeen wax?
Ha hadde eeg, hadday 50 sano leeyihiin natusa, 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 laakiin ayan faamiligu ku talagelin inay tusaan, ma tusayaan. Oo ay natus xagee ku gaarsiinaysaa? Adiga waxaad ku adkaysataa kaliya waxa aad samayn kartid oo ugu dhow oo aad keli kartid maanta waxa weeyaan inaad Ilaahay u baridid.
Waxba maya, ma gaarsiinsa meela.
Ilaahu walaalkay hadduu xanuunsan yahayna xanuunka ka dulqaad, hadday dhibaato kala haystaan Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu Rabbi oo caafimaadkiisa u soo, Ilaahu isagu nabadiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa uu lahaa Rabbi ow leh na soo harkeen mar kaleeto. Laakiin inaad dadka aflagaadaysid, inaad waxaan meesha olan sawiratid, inaad waxa alle wixii maskaxdaada kusoo dhacay aad ku hadashid, inaad kaaga sii darantay adigu waxaadan qaban karin aad ku doodid, I don't think inay wax munaasiba tahay.
Aad baa umahadsanta walaala, waa munaasib ah.
Walaashay walaashay waa ogyihiin, waa ogyihiin.
Cabdulaayow, Cabdulaayow, dadkana way ka dharagsan yihiin waxaas oo dhan.
Ah.
Waxaan rajaynayaa dhammaantiin intiinii hadashayna hoos u degtaan si aan in cusub usoo qabto.
Hayo, waan hadlayaa. Nimco ma baahni. Ha, Nimco waan kusan wallahi. Maanta dhan waan saaraa meesha, waan xanaaqay, madaxii baa ikala waan ku dhaartay.
Abaqrigay waa aniga xaajig waa idinka nasan la'nahay. Ilaahay ka baqa. Macnaha waxa weeyaan hana la daayo. Intaasaan idin leeyahay, nabaday. Ciao ciao.
Maxamed, anna waa kaasoo degayaa kow dheh, dadka ha hadlaan, dadka aan jaan siino. Maxay
Lifekan ka degayaa dhe, ani ma isaarnayne, lifekan ka degayaa dhe. Waa mahadsan tahay.
Fiiri.
ka ku raadsanaysana maalin aakhiraa jirta walaalkayow, jooji. Maxamedow, waa kaa degaan, waa kaa degay, intaas un baan ku darsaday.
Lifeka waa ka degay dhe.
Assalaamu calaykum. Hadli karaa?
Salaamu calaykum.
Alaafka waa ka degay.
Soo dhawo berito.
Walaal qaali, habeen wanaagsan. Anaga xaggeena habeen waaye. Dhammaantiin waan ii salaamay. Maxamed walaal qaali, horta waa ku salaamaya marka hore, balse wiil dulqaad badan baaba tahayba. Looyar maxkamad inaa fadhido 150 su'aal baa lagu weydiinaya. Walaal qaali, Ilaahay dulqaadkaa kuu siyaadiye kowdhe.
Aamiin, soo dhawo walaal, waa mahadsan tahay.
Asxaabta horta aad baan uga xumaayay walaalkeen fanaankeenii inuu maanta meel gacanta ugnaa ku jiro, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay kasoo fududeeyo insha Allah. Taageero weyn baan u ahay.
Allah
Ma fahantee?
Waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto halkaa inta soo fadhiisan inuu hadda idila hadlo. Taa waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto.
Walaal qaali, waa ogahay taasee Soomaalida badankooda dad jaahiliin u badan.
Laakiin ma
Maxamedow, caawa dhan su-aal baa lagu weydiinaya, anigoo dulqaadka ma aqaan Nebi Ayuub baa leedahay, ma fahantee? Ya dulqaadkii Nebi Ayuub baa Ilaahay kugu manaystay, maasha Allah aan ku dhahno.
Mahadsan walaal. Maya, dadku waxba ima dirsanayaan. Moobeelkayga yar anaa furtay runtii, oo moobeelkayga yar qofkii iga dhibaateynaya inuu dhib inuu usoo galo, inuu meesha iga dhibaateeyo ama wax oo anigii magacayga dilaya uu odhanayo, inaan iska yara dejiyo besaa ku filan. Marka waxay tiraa Soomaalida, waxaad fadhiga kaga adag tahay looma sara kaco.
Waa ku fahmay walaalo.
Looma sara kaco.
Bimacnaa yacni qofka mobeelka adaa le waa run, laakiin
Marka dee keliya waxay u baahan yihiin waa Omar. Omarna Ilaahay idamkiis isagoo nabad qabo halka idiin imaan doonaa, uuna idila hadli doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa isagoo nabad qaba inaan aragno hadduu Ilaahay ka dhigaan leena.
Marka intaa
Dhammaantiin reer Soomaaliya, war Soomaaliya, dhiig Soomaaliyada haddaa leediin, wiilkaas u duceeya dhammaantiin wiilkaa yar.
Omar Omarna tusa, Omarna tusa, ceeb maaha. Maanta dhan Omarna tusa dhah, ugu dambeyn waa la tusi doonaa, waa qasab.
Maya, hadduuba caafimaad qaba isagaa soo bixi doonaba, taasaaba duceeya akhe, ma aqaan wax niigu dhegane ya.
Sax, ku soco. Sax. Inay u duceeyaan
Marka sidaasaan leeyahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay, khayr aan rajeynaya insha Allah. Waad mahadsan.
Haddaad dulqaad sheegaysaan, ninkaasa dulqaad badan leefka soo galay ilaa hadda waa halkaas fadhiya, mana una hadlin weli, ka warrama. Dad ka dambeeya xataa waa hadleen. Soo dhawow.
Aad baa u mahadsantahay walaal Maxamed.
Aadan Cabdi.
Kolley dulqaadku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah inaad wax sheegto.
Sax.
Waxaan ku jiraa dadka TikToka saa un u wareejiya ee aan waxba live soo gelin, aan waxba sheegin. Intaan liveka, intaan TikTok dhex wareegayay ama social media aan arkayay ama yarka walaalkeena aan informationkiisa meeshan la dhex waday, qof qof ka muhiimsan in warkiisa la qaato ama su-aasha la weydiiyo oo adig kaa mudan horta xaqiiqatan ma jiro.
Sax. Haye, sax.
Wixii positive ah sideeda positive ah sideedaad uga jawaabaysay, adiga oo la jooga, adiga oo ka maqan, adigoon arkin ayaad wax walba sida yahay aad u sheegayseen. Dadka dad qaybna waxa weeyaan intay wadamo kale uga yimideen oo ay meelo kale ka yimideen oo ay kaamerad isku qabteen ayay views iyo wax khalada ka raadinayeen.
Sax.
Marka markii hore lama soconin inaad su-aalo usoo furatay ayaan moodayay, laakiin hadda maadaama oodan wax su-aalaha oo aadan ka jawaabi karin, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad dadka qanciso wixii aad ka og tahay iyo wixii positive ah ayaan kaaga mahad celinayaa walaal.
Sax.
Waxaan jeclaan lahayn haddii macquul ay tahay inaan aragno Omar oo hadlaya, Omar oo caafimaad qaba, Omar oo dee dadku way kala duwan yihiin. Qof la taageero oo lagu xidhnaa oo fanaana ayuu ahaa, qof shacaba muunan ahayn.
Sax.
Marka Omar waxaan jeclaan lahayn inaan aragno insha Allah.
Bal sawiro adoo arkay hadda soo noqon lahaa social media kula tahay?
Dee propagandadii iyo wixii la waday ayaa dhammaanaya.
Falaqayntu intii horeba kasii badanaysaa. Markaasa falaqaynta la bilaabi doonaa. Maanta ku qoro meel hadalkaas.
Waxaan ka wadaa
Markaasa falanqaynta markaasayba bilaabmi doontaa falaqayntu.
Waxaan
Waa ila arki doontaa, waa ila arki.
Waxaan ka wada waxaan ka wadaa isagoo caafimaad qaba oo hadlaya oo Omar hadlaya oo soo fadhiista oo leeyahay waan caafimaad qabaa, wuu shaqaysanayaa yaan ka wadaa, laakiin isagoo sidiisii hore ahaa may.
Waaya. Isagoo sidiisii hore ah cidba lama soo dayn maayo, waayo dadkiisii haysta, dadkiisana jidhkiisa ugu yaala waa dhiiggiisii. Dhiiggaaga iyo jidhkaaga waxay tiraa jidinkii lahaye, jidhkii lahaye jidi maxaa waxay tiraa Soomaalidu, jidhkii lahaye jidiinka micnaha ma qoslo.
Ha.
Qof halkaa ma fahanta? Marka bal markaana waa eegaynaa falanqaynta ay samayn doonaan, laakiin wiilkaa dadkiisii haysta, iyagaa dabiibanaya, iyagaa daaweysanaya. Maalinkii uu Ilaahay yidhaahda ee ay u gartaan inuu social media hor imaadana, isaga hor imaanaya, la hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maybe tomorrow ay noqon kartaa, saa dambe noqon kartaa, saa kumay noqon kartaa, no one knows. Aad baa mahadsan tahay Aadan Cabdi.
Insha Allah tacaala.
Soo dhawow Nada.
Maxamedow.
Salaamullah walaal, soo dhawow.
Walaal horta walaahi waa ka xumay wiilka walaalkeena. Xumaan maaha inaan raadino, ka fikirno, ka walwalno, balse anaga keliya waxaan rabnaa
Xumaan maaha. Xumaan maaha.
Waxaan rabnaa keliya inaan aragno faraxsan.
Oo mar kale haysto xorriyadiisii, laakiin xumaan maa inaan raadino kolba meel tagnoo dhahno Omar wax wara ma ka haysiin, xaaladiisa ma ogtiin.
Waa sax Sax weeye.
Walaa dadka qaar aan la xiriiro waxaan u dhow, yacni aan weydiiyo oon dhaho walaa war ma ka haysiin, mar walba uu murugoodo, yacni walaaltinima waxaas oo dhan waaye.
Waa
Laakiin xumaanto horta inta xumaanta wada waxaan leeyahay cidna caafimaadka lama dhalanin, noloshu marba si weeye, bini'aadamka aad arkaysid qofna noloshu ma wada dhamaato. Qof walaalka haddaa maalin ku digatid adigana maalin baad la kulmaysaa waxaas oo kaleete. Marka inta xumaanta la raadinayso horta waxaa leeyahay Ilaahay horta marka hore noo caafiyo, dhammaantiin u duceeya. Wiilka walaalkeena mar kale inuu hor imaado isagoo faraxsan ayaan insha Allah u rajeynayaa, waana jecelnahay gobolka, waan jecelnahay annagu, xumaan lama rabno, wanaagiisan baan rabnaa.
Sax.
Inta xumaan la rabto waxaa leeyahay Ilaahay ka qabto. Ilaahay waa qafuur raxiim, cid walba siduu doono uu ka dhigaa. Bini'aadankana ma dhihi karno maxay u wada saxan waayeen, oo ma jirto, yacni dad wada saxan ma jiraan, qof walba in xun uu leeyahay, in wanaagsanna uu leeyahay. Marka inta xumaanta wada waxaan dhihi wiilkaas walaalkeena Ilaahay ha caafiyo marka hore. Dee dad walaaladii la joogaa haddii inaan ku qanacno waan ku qasbanay, because maadaama aanaan haynin hadda wax wara aanaan ka haynin, waxa naloo sheego waa inaan iska aamino arkino wax cadayna.
Aha ma Mahadsanid, mahadsanid, aad u mahadsan tahay. Kolley waxaan tiraa Soomaalida war jira cakaaro imaan insha Allahu, wiilkeenana waa arki doonaa, laakiin natusa kolley ceeb maaha, qof walbana waa odhan karaa natusa. Waayahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan.
Maxamed inaadeer waa ku salaamay, see tahay?
Salaamullahi nadeer, waxaan rajeynaya inaa wacan tahay, soo dhawow.
Maasha Allah, wallahi waa ku wacanahay. Horta inaadeer, wallahi horta bini aadan lama qancin karo, Ilaahay baa qancin kara. Kowdhe.
Haya.
Muhiimaddu horta waa in asiga lagu dadaalayo oo asiga waalidkiisu dabiibayaan. Muhiimaddu waa intaas, ma garat?
Sax.
Dabadeedna dee markuu fiicnaado, wanaagsanaado, Ilaahay u gargaaro isagoo fiican inuu banaanka naloo keeno oo kadibna si wanaagsanoo dee maasha Allah inuu noola hadlo baa wanaagsan.
Insha Allah way dhacaysaa taasi, hala sugo.
Haa, marka in adeer qaali waxaan ku leeyahay Ilaahay ha noo soo caafiyo horta. Mideeda kale asoo hadda xanuunsanaya haddii oo la soo duubo kolley waa la jarjarayaayo dhibaato badanaa ka sii dhalanayso. Anigu hadda waxaa ila qurux badan insha Allah waqtigaas inuu nala soo hadlo.
Mahadsanid, waa kaaga mahad celinaya. Deganay, soo dhawow adiguna.
Sorry walaalo, inaan ku jiray ma awoodayn, inuu tukanaya waa dhowahay.
Haya.
Walaaluhu wax kale ma dhahayo, Ilaahay caafimaadiyo subxaana watacaala.